والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caawa biidn illaahi tacaala waxaynu u fadhinaa inaynu soo xidhno mu'tamarkeennii bilowday 27-kii Disembar 2024-ka, caawana ay tahay 7-dii Janawari 2025-ka. Mu'tamarka halkan waxaan ka soo xidhnay habeenkii bishu ay ahayd 30, laakiin waxaan xidhnay wuxuu ahaa qaybtii koobaad ee gobolka Gauteng, Pretoria iyo Johannesburg. Caawa laakiin si guud ayaan u soo xidhaynaa, maadaama halkan xarunta ay tahay, halkanna uu ka bilowday, culummadu halka ay ka soo degeen, halka ay ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo, inaan xidhno oon soo gebagabayno wixii ugu dambeeyey ee xikmad iyo cilmi ahaana culummada inta baxaysa ee saacadaha soo socda dhoofi doonta ay inoo faa'iideeyaan iyo inta kaleba. Inta inala sii joogtana, iyadoo mu'tamarku uu inoo xidhan yahay, leanna khayrkii iyo duruustii iyo wacdigii iyo muxaadaraadkii iyo khudabtii ma xidhna, laakiin brograam yar oo muddo mucayana socday ooya waxaa xidhmaya, isagoo aan iclaaminay inaan xidhnay. Haddana haddii berri sheekhu halkaa isa soo taago, soo tii la xidhay ha dhihina. Waxaa looga faa'iideysanayaa cilmiga iyo aqoonta culimmadii intay nala joogaanba waa ka faa'iideysanaynaa. Marba ninkii hore ee u dambeeya ayaan kasii faa'iideysanaynaa. Hadday tagaan lafteeda culimmadii joogtay ee waddanka joogtay ee masjidka joogtay yaa iyagana faa'iideynaya biidn illaahi tacaala. Haddaan ku hormaro warbixin yar oo kooban oo mu'tamarka una ku dheeraan doonin haddii Ilaahay idmo. Mu'tamarkeennan culummadu waxay tageen 14 goobood ayay tageen oo dhammaan laga wacdiyey dadka oo lagula hadlay oo wanaagga lagu faray oo xumaanta looga digay oo si gaara iyo si guud loola kulmay oo qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday dumar tahay, hadday dhallinyaro tahay, haddii ay si caama masaajidda iyo ragga tahay, intaba waa laga faa'iideeyey. 14-ka goobood duruusta baxday waxay ahayd 107 darsi ayaa baxay, walilaahi alxamd, oo culimmadu ay bixiyeen oo qaybaha kala duwan ee bulshada lagula hadlay. Ilaa 3 kulan oo gaar ah oo dad acyaan ah lagula kulmay 3 magaalo ayaa dhacday oo iyagana loo faa'iideeyey lana kala faa'iideystay. Su'aalaha sida babliga culimmada loo weydiiyey muddada hawshu ay socotay, mu'tamarku uu socday, 123 su'aalood ayay ahaayeen oo laga jawaabay, markaan lagu darin kuwa hadda aynu weydiin doono biidni illaahi tacaala. Mu'tamarkan waxaa garab socday sidii saddexdii sane labadii sane tagtayba aynu samaynaynay mu'tamar dhallinyarada ah oo iyagana si gaara loo abaabulay oo si gaar ah culimo gaar ah loogu keenay oo ay u faa'iideeyeen. Dhallinyarada ka faa'iideysatay ee mu'tamarka dhallinyarada 3 magaalo ka soo qayb gashay ee bilow ilaa dhammaad dhegaystay 1050 ayay ahaayeen. Waxayna u badnaayeen ardada jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare, ardayda qur-aanka iyo macaahidda dhigtay. Haweenka muddadaa sida gaarkaa u faa'iideystay ee sida gaarka loogu faa'iideeyey 430 ayay ahaayeen. Waxaa kale oo dhallinyaradaas laga sii khulaaseeyey dhallinyaro gaara oo kuwii hogaaminayey ah oo kuwa la rabo dacwadan inay hogaamiyaan, leanna dadka waaweyn dadku waa isbeddel, waa qori isu dhiib ama waa la kala dhaxlayaa. Annaga awowyadeen baabayaasheen diinta soo gaarsiiyey oo baray oo ku tarbiyeyey tarbiyada islaamka, annagana aabbayaasheen ayaa nagu ababiyey, annaguna kuwa aan dhalay waa inaan usii xawilno, iyana ay sii xawilaan. Marka maamul hadday tahay, hadday cilmi tahay, hadday hogaaminta dacwada iyo masaajidda iyo maraakiista tahay, dhallinyaro loo tababaro ayaa jirta. Dhallinyaradaas 48 ka mid ah oo 3 magaalo laga soo xulay, Johannesburg, Pretoria, Johannesburg, Cape Town iyo Port Elizabeth, yaa maanta galabta Saldanha Bay meel la yidhaahdo oo ku taal gobolka Western Cape duleedka magaalada Cape Town uga furmay. Iyaga iyo waxaa halkaa isku raacay labadii sheekh ee dhallinyarada loo keenay. 48 arday 5 maalmood ayaa dowro ay u socon doontaa cilmi ah.
Oo dhinaca iimaaniyaadka, dhinaca tarbiyada, dhinacyo kala duwan laga dhisi doono biidn illaah. Taasna waxyaabaha bilowday hadda soconaya ilaa 5 beri, galabta bilowday 5 berina socon doona ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa kulamo gaargaar ah oo culammadu ama qaraabo ama faamilo ama dad gaara ama ay ka codsanayeen oo iyana ay intaa ka faa'iideynayeen oo khayr ay sheegayeen. Marka walilaahi alxamdu, ilahay baa subxaanahu caza wajalla aan u mahadinaynaa camalkaa weyn noo suurageliyey. Uma culummada ayaan u mahadnaqaynaa juhdiga intaa la eg iyo wakhtiga intaa la eg bixiyey, iyo weliba muxuu ahaa rag baa waxay tageen meesha isaga darmadaan badda India iyo Atlantic. Markaasa haddana waxay tageen maalmo kadib xuduudda ay iska dhowraan Swaziland iyo Mozambique iyo South Africa ayay tageen. Intaasay marayeen, wax danoo gaar ay kala hayeenna ma leh. Jaaliyadeenna iyo dadkeenna dhulkan ku kala firirsan ayaa la aadayey oo loona faa'iideynayey. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii hawshan runtii ka qayb qaatay, talo iyo tabarba. Jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib waxaan jeclahay in culummadu ay kelimaad koob kooban yidhaahdaan, kadibna aan u gudubno su'aalaha biidn illaahi tacaala. Waxaan ku bilaabayaa dhanka midigta, Sheekh Cabdilfataax Dictore, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala mar kale isuukaya keenay meeshaan barakaysan, masjidkan qiimaha badan, annagoo khatimayno kulankeenii muddada dheer soo qaatay. Run ahaantii inta aan ku dhex jirnay hawsha aad baan uga helnay sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey, sida wanaagsan naloo dhageystay, sida wanaagsan oo dadku cilmiga iyo khayrka u jecel yihiin, sida wanaagsan ee u muuqato qaabiliyadda loo leeyahay. Runtii wax aad loogu farxo waaye. Waxaan nafteeda iyo naftiina u dardaarmayaa cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala, oo ah dardaarankii Alleh iyo dardaarankii nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Iyada ayaana falaax adduun, Liibaan adduun iyo mid aakhiraba lagu helaa. Taasaan muxuu ahaye isu dardaarmaynaa. Sidoo kale in muxuu ahaye aan dad walaalo ah oo isjecel oo garbaha isqabsado, dhibka iyo muxuu ahaye dheefta wadaaga inaan noqono, sida noogu qoran shicaarka watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada alla ka baqidda iyo isu kaashada wanaagga, inaan dhammaanteen sidaas aan noqonno oo dadka muxuu ahaye iska xigsanno oo khayrka iyo wanaagga isu kaashanno ayaan isu dardaarmaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa oo aad u wanaagsan waxa waaye qofka bini aadamka inuu noqdo qof waxtar leh oo isaga gurigiisa iyo naftiisa uusan ku ekaanin. Dad waxtar leh inaad noqotaan oo ummaddiinna aad anfacdaan, walaal iyo waalid iyo dhammaan daris aad wada anfacdaan, ummaddan aad u timaadeen aad dhex joogtaan aad anfacdaan, diin iyo adduunya waxa ku dhaantaan. Khayrkii iyo wanaaggii baryahan la sheegayo dhanna inaan muxuu ahay kala faa'iidaysano, inaad dadka sii gaarsiisaanood diinta Ilaahay faafisaan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyagoo markaas soo muslime ayay xil iyo waajibaad qaban jireen. Marka qof walba ha isdhiganin, ha isdhihin culimadii aad joogto, xilka dhinac ayuu kaa saaran yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, aana isu soo ducayno. Nin walba qofka kale walaalkiis ha u duceeyo, annagana noo soo duceeya, idinkana waa idiin soo ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Soomaalida waxay tiraahdaa hal libaax arkaysa maxaa la yidhi ma godlato. Jibaala dhinaca iga fadhiya, marka hadalka dhan ba lama heli karo. Marka culimada baan ku wareejin doonaa insha Allah. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا، جزاك الله خيرا شيخ عبد الفتاح.